Mudane wasiir, guddoomiye ku-xigeenayaal, guddoomiye Basmo iyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen kale oo isagana nagu soo biiray. Waxaan sida caadada ahayd maalin kasta gobolka ku wareejinaa annagoo gabdhaha Soomaaliyeed ah 8500 oo la geynaayo 17-ka degmo, oo degmo kasta shan shan la geynayo, 500 la geynaayo. Wasiir, guddoomiyaal, waa ujeediin, waxaas waa alaab aad u quality fiican. Alxamdulilaah, waxaan gaarnay heer warshadaheenna ay noo diyaariyaan, aaduu quality-giisa u fiican yahay. Warshada Xamar ku yaallaa lagu sameeyey. Waxaan ballan qaadnay ilaa inaan si degdega ku soo saarno ilaa 600,000 oo xabbo. Haddii aan dhaqaalo kala helnana, haddii Ilaahay yidhaahdo, lasii badinayo oo lasoo saarayo oo la rabo gobollada iyo degmooyinka in la gaarsiiyo, haddii Ilaahay idmo. Mudane wasiir, naga guddooma, ku soo dhow.
Maalintii saddexaad ee ololaha xoogga leh ee magaalada Muqdisho ka socda 17-kiisa degmo, dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo dadka Muqdisho looga wacyigelinayo xanuunka khatarta ah ee coronavirus, oo dowladda Soomaaliya ay go'aamisay in dadka la siiyo wacyigelin buuxda, isla markaana kuwa aan gadan karin waxyaalaha maskiska ee ay iskaga xafidayaan in dowladdu siiso, dowladda laftigeedu siiso, oo runtii ay isu xilqaameen gabdhahan iyo gabdho kale, isu xilqaameen intii karaankooda inay ku dadaalaan in ay subax kasta tiro go'an oo ugu yaraan 500 oo xabo degmo kasta inaannu siino toddobaadka ama labada toddobaad ee wacyigelintu socoto, si dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u helaan, qofkii aan awoodin xataa inuu maskis helo ugu yaraan. Maskisku waxyaalaha looga hortago xanuunkan waa xabadda ugu muhiimsan weeye, oo dadka aad la macaamilayso ka xafidaya in xanuunku uu gaadho ama adiga ku soo gaadho. Sidoo kalena gobolka iyo dowladdu waxay wadaan inay dadka wacyigelin kale oo badan baa loo samaynayaa. Marka mudane guddoomiye, waxaa maaragtay annaka iyo gabdhaha runtii maskiska noo keenayba sharaf noo ah inaanu kugu wareejino 8500 oo xabo oo maskisa oo loogu talagalay 17-ka degmo inay la geeyo, insha Allahu tacaala. Maskiskan, siday gabadhu sheegtay, maskis tayale weeye, cotton ka samaysan, lana dhaqan karo, oo maalin kasta markaa isticmaasho, habeenkii taad dhaqato oo qallajiso, subaxii haddana soo xidhan karto. Tayo aad u fiican le weeye. Marka guddoomiye, inaad la wareegto oo sida ugu dhaqsaha badan loo geeyo goobaha. 50 baa ku jira, 50 boxigan waxaa ku jira, 50 xabo ayaa ku jira, tayo aad u fiican leh. Markaa inaad nagala wareegto, mudane guddoomiye.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose ee Xamar, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gabdhaha Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idiin salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, mudan wasiir, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan idinkala wareegno 800 iyo 8500 maas loogu talagalay 17-da degmo ee gobolka Banaadir. Phase 2 waaye, sheedaraadna intaasi in ka badan ayaa idinkala wareegnay. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaa gabdhaha Soomaaliyeed oo isku dhiirigeliyey, awood iskugu geeyey in dalka dibaddiisa aan waxba aana ka doonanin oo dalkeena ee warshado ay soo saarayaan maaska inaan haysano. Waan idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa in la gaarsiin doono 17-da degmo ee gobolka Banaadir. Qof walbo Soomaaliyeed oo degan caasimadda waa inuu helaa maaskaaseeti uu xirtaa. Dowladda federaalka oo hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasaaraha xukuumadda oo awood iyo intaba juhdiba iskugu geeyay dhaqaalo in lagu bixiyo inaysan cudurkan uusan faafin, aysan gaarin dalkoo dhan, laga hortago. Cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag.
Ma lahan daawo. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay sidaas u ogaadaan dadaalka dheeriga nafsada bini'aadanka ee qaaliga uu yahay lagula jiro, ayagana inay qayb ka qaataan, inay is-ilaaliyaan, inay ka fogaadaan meelaha dhibaatada ka imaanaysa cudurkaaseetii. Qofka bini'aadanka hadduu isku arkana inuu isku karantiilo gurigiisii, haddii uusan naqaska ku dhegana isbitaallada ee dowladda u diyaarisay in lasoo gaarsiiye, ambalaasyada lagu qaadi lahaa inay diyaar yihiin. Marka waxaan rajaynayaa bulshada ku nool magaalada Muqdisho gaar ahaan, si wanaagsan waxaan rabaa inaan ula hadlo dadka ku nool caasimadda gobolka Banaadir, inay ka digtoonaadaan cudurkaaneetii dhibaatada baahan u geystay dalka dibaddiisii, inay ahaadaan dad isku. Dadka Soomaaliyeed waa dad isjecel, waa dad isbooqdo, laakiin maanta maalintii la isbooqan lahaa laguma jiro. Maanta waa maalintii qofka bini'aadanka la badbaadin lahaa. Isbadbaadiya, aan isbadbaadin, aan ka wada shaqayna ka hortagga cudurka COVID-19.